Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, ku falanqeyn doonaa, ku faaqidi doonaa haddii ba yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Somaliland, ayaa waxaa la sheegay in hantidii kaga xayirneed dalka Jabuuti in loo fasaxay, inuu jiro heshiis dhex maray ama isafgarad dhex maray isagii mataqaana Jabuuti, howlo badan oo hadda la karkarinayo. Waan falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo tegi doonaa Fahiimo Quuje ayaa waxa ay si toosa u taageertay dowladda Puntland, iyadoo sheegtay in haddii maamulkooda uu ku xiran yahay in la burburiyo Puntland inaysan taa suurtagal ahayn, aysan dhici doonin. Waa maxay sababta keeni karto in laisku xiro shardiga ah Puntland in la burburiyo, maamulka Waqooyi Barin in la dhiso? Puntland duulaan ayaa ku socdo, iyadana falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxay ugu helay saaxiibka Doctor Shii la falanqeyn doona. Doctor, soo dhaweyna. Marka hore, Muuse Biixi Cabdi muddo dheer baa mataqaanaya hanti badan ka xayireed dalka Jabuuti, hadduu noqon lahaa baasaboorkiisii iyo hadduu waxyaala badan noqon lahaaba. Hadda waxaa soo baxaysa xog sheegayso ninkaas in Jabuuti isafgarad inay gaareen, hanti badan ka xayiran mataqana loo sii deynayo, isagana Jabuuti uu tegi doono, howlo badan la karkarinayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, tallaabooyin culus buu qaadaya. Waxaad og tahay maalin dhaweyto Cabdiraxmaan Ciro markuu kasoo laabanayay xagga nimankii koofiyada uu soo laabanay ama Imaaraadka uu ka imanayay, waa kii hadlay oo yidhi Somaliland waddada ay ku socoto wadda saxa maaha, lamana aqbali karo, dib baana maaragtay looga wada xaajoon doono yiri, oo caddaystay inuu maaragtay boorka uu ka jafi doono siyaasadiisii.
Mowqifkiisa.
Cabdiraxmaan Cirana muddo dheer uu tijaabinayay inay hadda usoo baxdo in Somaliland laga qabto. Ilaa waxaan ognahay maalinka xilka wareejinaya wuxuu yidhi waanu Somaliland waa la wada leeyahay, hal shakhsi go-aan kama gaari karin.
Waa run.
Hadduu waddo khaldan Cabdiraxmaan Ciro Somaliland la aado, waanu ka qabanaynaa maalinkii. Marka hadda Cabdi Muuse waxaa usoo baxday inuu Cabdiraxmaan Ciro waddo khaldan Somaliland la aaday oo maanta maalinka laga qaban lahaa Somaliland inay tahay.
Ay tahay. Sax.
Ninkan waa halgamaan Muuse Biixi Cabdi ah, waa jamhad, waa askari, waa darajo korneelow ka gaadhay, waa nin soo jabay, waa nin Soomaali waagii ay dee dowladnimada dhisanaysay raggii usoo halgamay buu ka mid ahaa ee Soomaali dowladnimada wax kasoo aasaasay, ciidanka qaranka ka mid ahaa buu weli ciidamada cirku ahaa. Marka Muuse ayaa hadda berri ama beri dambe ku wajahan dalka Jabuuti, heshiis asaga Ismaaciil Cumar Geelle Axmed doonaa jira. Maxaa loogu yeedhay Muuse waqti xaadirkan oo Jabuuti ugu yeedhaysaa? Waxay og tahay saamaynta uu leeyahay iyo inuu wadadan khaldan ee Geeska Afrika khatarta gelin karta ee ninkan uu qaaday ninka ka hortegi karee keli ah inuu asaga yahay, oo ciidamo badan iyo saraakiil badan ay ku xidhan yihiin, oo ay ciidamada ku jiraan, ciidamadiisu rag badan oo taageersan uu ku jiro, in gudaha Somaliland laga dareemayo Muuse loo xiisay.
Inuu asaga yahay.
Sababtoo markii hore isbeddel baa la raadinayay ah inay Somaliland bar sidan dhaanto, laakiin waxaa soo baxday inuu Muuse barwaaqo ah. Marka dowladda Jabuuti waxaan ognahay maalinkii Muuse uu xilka wareejinayay Jabuuti Somaliland iskuma fiicnayn. Wuxuuna isku dhac wuxuu ka yimid waqtigaasi markii 2024 1-dii January uu Muuse Etoobiya heshiis la galay, dekada Seylac iyo dhulkaan uu yiri waan siinayaa, inaguna na aqoonsada. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya maalinka waxay ka hor yimaadeen dekada la siinayo Etoobiya ee Somaliland lagu aqoonsanayo yaa uga hor yimaadeen. Muuse halkaas isku dhacu ka yimid ayadoo arrinta khilaafka weli taagan yahay iyo doorashadii Somaliland dhacday oo Cabdi Muuse meesha ka baxay. Marka maanta mato Itoobiyadii Seylac iyo wixii meesha way ka baxday.
Waa ka baxday.
Etoobiya dowladda Soomaaliya way heshiiyeen oo barnaamijka waa laga heshiiyey. Etoobiya ayadaa hadda khalkhal wajahaysa oo Soomaaliya taageero uga baahan oo howlo waaweyn ay ka socdaan gudaheeda oo isbeddel weyn laga rajeynaya.
Waa run.
Marka Muuse waxaa loogu yeedhay maadaama barnaamijkii Muuse la iskugu dhacay uu meesha ka baxay, Muusow inay xaaladda Somaliland wax lagaa weydiiyo, ilaa annagu adaan ku fahmi karaa. Ninkan maalinku yimidba waa ninkii yiri garoonka diyaaradaha waxaan ka celinay diyaaraddii Jabuuti Airline, qabka iyo duulaanka beent, qabka beenta. Halka Jabuuti waxaa ka degi waayey diyaaradaad leedahay oo rakaab Jabuuti kasoo duula uu saaran yahay yaa Cigaal laga celiyey. Warkaas Jabuuti kala dhaco Jabuuti saacadan mayna Cabdiraxmaan Ire telefoon ka qaban.
Hade meeshii iyada ay maal gashatay, meeshii iyada ay wax kas u samaysay bay way qaadan Zaid.
Meeshii way qaadan weyday dee. Ayagaa heerkaas soo gaadhsiiyey oo soo barbaariyey.
Aada weyn.
Wixii baa Jabuuti ka degi waayey.
Mar hore burburi lahaayeen.
Haa. Marka Jabuuti hadda Muuse u yeedhay, Muuse dhaqaalaa ka xayira akoono badan meesha ku lahaa. Sababta islaantiisa ayaa maaragtay dee meeshaana waxaan umalayn qaraabo kalaa jirta oo odayga.
Maya, odayga muxuu ahaa Jabuuti xukuma Ismaaciil Cumar Geelle, aabaha Jabuuti, gabadhiisa Khadra Xayd yaa hadee Muuse qaraaba yihiin.
Muuse qaraabo yihiin.
Xitaa marka gabadha iyo Khadra la bixinayay, Muuse bixiyey.
Muuse bixiye, haa. Marka maadaama xidhi xaggaa jira waa loo yeedhay, waxaa laleeyahay niyow dhaqaalahaaga waa lagu fasixi, akoonada wixii lacag kaaga xayiraa iyo hadday dhul iyo ganacsi meeshaan aad ku lahayd waxaad free baa lagaaga dhigi. Laakiin Somaliland inaan kaala hadallaan rabnaa, arrinta Somaliland inaan kaala hadalno. Hadda waad ogtahay shalay ilaa maantadan qaylo badan baa Hargeysa ka taagan, buuq weyn baa ka taagan.
Zaid.
Xisbiga Wadani maanta wuu isu yimid, xisbiga talada haya ee Cabdiraxmaan Cirro horboodayey maanta way isu yimaadeen. Waxay ka hadlayeen in Somaliland lasoo dhex galay.
In xisbi lacaga la keenay Hargeysa, dhaqaalo badan in la soo geliyey, in xisbigii Wadani uu yidhi anagu kuma raacsan barnaamijkay wadaan.
Haye. Ko. Xisbiga ka.
Ka inuu yidhi anagu kuma raacsan Wadani waxay wadaan, inuu xisbigii kaa yidhi inuu Muuse meesha u socdo. Marka Wadanigiibuu khalkhal soo galayba.
Haye. Asaa la kala furayaaba.
Wadanigii isagaa la kala furfuraya, khalkhal weyn ayaa soo galay. Marka cabsi weyn ayaa taagan. Waxaan rajeynayna Cabdiraxmaan Ciro in miiska lagu soo farsin doono hadduu xisbiga gudihiisu kala yaaco. Dee gudahana si dhab yar baa Cabdiraxmaan Ciro meesha looga saari karaa.
Laakiin Puntland duulaan baa iyadana yaa lagu soo qaaday, weliba mid indha la-aan ah. Inkastoo adiga aad dhankaas aad la socotay dowladda federaalka marka la fiiriyo duulaanka Puntland kusoo qaaday, markii fikirkaada aan in badan dhegeystay, laakiin anaan kaa fikir doonahay oo aad baan u diidanahay Puntland duulaanka lagu soo qaaday. Fahime Yuusuf Quuje oo ah xildhibaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in loo adeegsanayo maamulka Waqooyi Bari inay burburiyaan mataqaanaa Puntland, taasna aysan suurtagal ahayn.
Nio Bidhaanow, dadku way kala aragti duwanaan karaan. Ceeb maha kala aragti duwanaantidu, waa fikrad waaye. Qof walba meeshaas wanaag yuu u arkaa inay meesha wanaagsan tahay. Dadkuna isku garasho ma ah, nin walbana sibuu wax u arki karaa. Anigu duulaanka Puntland lagu wado ee dowladda federaalku inuu duulaan waxaan aaminsanahay xaqa inuu yahay.
Ko.
Waxaan u lahay duulaan xaqa inuu yahay. Ninkan Saciid Cabdullaahi Deni la dhaho, wadanku waa wadan Soomaaliya la dhaha dalka.
Ko.
Soomaaliya waa dal madax bannaan. Adiga oo Soomaaliya qayb ka mid aha oo dowlad goboleed ah, dowladda siyaasadda waa isku diidanaan kartaan, laakiin wax sharciga dalka madax bannaanidiisa iyo muwaadinka Soomaaliyeed ka hor imanaya haddaad ku kacdo ood cadow xidhiidh la samaysato ood cadow aad danihiisa fuliso, dee waxaad ku xadgudubtay sharcigii.
Ko.
Cidda ku qaban karta waa dowladda federaalka. Cidda waqtigaas kaa tallaabo qaadi karta ee dhigi karta ninkan dowladnimadii iyo waddankii iyo ummaddiibuu ku xadgudbay, dhulkii iyo ciiddii iyo dadkiibuu ku xadgudbay dhigi karta waa dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii in hadda Daacish lala diriro, in Puntland mataqaan la xoreeyey, ma dembiba?
Maya.
Oo aad
Maya, dee dowladda Soomaaliya mayna dhihin Daacish aan lala dagaalamin.
Dee waa taasaa taagan de.
Maya, saas maaha.
Ninka markuu Daacish la diriray, Ninka markuu Daacish la diriray oo caalamkiina ay ka taageereen, muxuu ahaa, hawada uga duqeeyeen, taas wuxuu ka helay mucaarado weyn oo leeyahay sideed mataqaan u duqeyn kartaaba.
Maya, taas maaha. Ninkaas taa waa aragtida asaga kursigiis ku difaacan. Dee nimanku waaga Puntland dhan bay soo dhex galeen oo jidadkii la mari waay, Boosaaso ma canshuurtii xataa xildhibaana intay soo wicin bay dheheen canshuur noo soo dira.
Ko.
Taa asagaa ku difaacanaysa, Puntland baa gacanta ka baxaysa oo argagixiso u gacan galaysa. Taa asagaa iskoo la dagaalamaya, laakiin taa ka hadlayna waa wixii ummadda ka dhexeeyey. Saciid Cabdullaahi Deni siyaasadda wuxuu la yimid cadow kalkaalnimo ah, jawaasiisnimo ah. Nin kastoo cadow ummadda Soomaaliyeed hana oo Soomaaliyeed necebna xidhiir buu la samaystay. Kow, Imaaraadka.
Marka cadow Marka
Cadow wuxuu yahay kow waa Imaaraadka.
Imaaradda Xasan bay keeneen.
Imaaraad ha keenaan.
Soomaaliya ayaa keensaday.
Maya, dee Imaaraadku way ku taageeri karaan, way ku dhisi karaan, laakiin markay arrimahada gudaha soo faragashadaan waa inaad diido. Xasan marka arrimihiisa gudaha u arkay inay dhexda baasheen, meesha uu ka saaray.
Maya, Xasan wax kale isku qabteen, laakiin intaa arrimaha gudaha ma arrimaha gudaha say doonaan bay ka yeeleen, ciidan bay samaysteen, way maamuleen, say doonaan bay ka samaysanayeen.
Intaasoo dhan waxay ahayd uun kursi gaaban baa loogu fadhiyey.
Ko.
Laakiin maanta Saciid Cabdullahi Deni markii Imaaraadka laga yimaado ee meesha laga saaray, waxyaabaha uu samaynayo waan ujeednaa gudaha Puntland uu samaynayo faquuqa dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed loo diidan yahay oo laleeyahay Soomaaliya ma tihin, iyo waxyaaba sharciga ka baxsan inuu iska baxayo maalin walba uu cadow heshiis la soo galayo. Anu Saciid Cabdullahi Deni waxaan aaminsanahay haddii Soomaaliya laga qabto inuu yahay virus laga qabtay ummadda Soomaaliyeed. Taasaan aaminsanahay inuu yahay cad virusa oo ku dhex nool ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo siyaasi kasta oo ka horreeyay oo reer Puntland xil soo qabtay ayna Deni waxba dhaamin, laakiin anigu dowladda Soomaaliya waxaan ku aaminsanahay meesha ay qabato ee iyadoo ay ka taliso inuu wax kasta ama sharci kasta oo ka fulaya, ama ha xumaado ama ha wanaagsado, inuu dowladda Soomaaliya waxay raalli ku tahay iyadoona makhraati ay ka tahay uu noqon karo. Laakiin Deni sharciyada uu fulinayo iyo go'aanada maxkamadihiisii iyo isaga ka soo baxaya kuwa ma aha madax banaanida dalka Soomaaliya ka turjumaya.
Dowladda Soomaaliya haddii hadda Deni ku eedeysay inuu dad mataqaanay uu u diidan yahay dhulkaas, dowladda Soomaaliya soo tan maaha ee lafteed muwaadin Soomaaliyeed ka dhiibtay magaalada Muqdisho, u dhiibtay Maraykanka, maxay ku kala duwan yihiin?
Waa runta, arrintaasi arrin saxa maaha oo anu muwaadin Soomaaliyeed xaqiisa ma xaqirayo, daliil kale uma raadinayo, laakiin anu xogta aan ku maqlay ninkaas sida loo dhiibay, arrin waxaan maqlay heshiis dowladda waxa wadaag dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay booliska Interpol ay ka mid tahay.
Ko.
Heshiiska maxkamadda adduunkana ayadan qayb bay ka tahay in dambiilayaasha la isweydaarsado. Ninkan muwaadinka Soomaaliyeed sharci dalka in lagu maxkamadeeyo waa waxay ka heshiiyeen labada dowlad, laakiin dhibaato loo geysanaya lamaha. Sababta Maraykan dhibaato la iskuguma geysan ninkan, xoolihii iyo qaybtii iyo maxkamaddii iyo doodihii iyo makhraatiyaashii inay meesha iman karaan yaa la rabaa. Sababtoo tahay makhraatiyaasha ninkan dembiga ku haysta waa dad aan maanta Soomaaliya iman karin, oon ka dacwoon karin, oon Soomaaliya iman karin. Marka dadkaas waa inay maxkamad yimaadaan.
Looyaradiisa Maraykan ay joogaan, waxay ayaga baa codsanaya inuu yimaado ay halkan ugu doodaan. Isaga looyaradiisa Maraykan, looyar Maraykan ka qabsaday, dhexdeedu ka qabsaday. Marka howlaba asagaaba xataa raalli ku ahaa in lagu maxkamadeeyo gudaha ee Maraykanka. Ninkaas isagaa raalli ku ahaa, oo nin ma ahayn qarsoodi loo dhiibay, nin warbaahinta adduunka o dhan og yahay buu ahaa, oo garoonka Aadan Cadde ka dhoof oo warbaahinta dhan ay sawiranayeen buu ahaa. Nin asagaa raalli ku ah maxkamad inuu tago oo halkaa uu looyarkiisa asna uu ka hadlado u socday buu ahaa. Laakiin midii dowladda Soomaaliya, tusaale ahaan dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka wadaawan malen, tusaale ahaan Qalbi Dhagax, taas waa sharci darro. Sababta annaga Etoobiya waan haynaa, annaga Etoobiya waxbaa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, maaragtay, oo naga haysataa oon ku muransannahay, oo sharcigii labada 1996, labada 60kii dastuurkii la qoray waxaa ku qoran in maaragtay dhulka Etoobiya ay xoog ku haysato, maalinka awood loo yeeshay in la soo celin karo.
Kuwii Dani u dhiibaneen.
Dani anu Dani waxaan kula dagaalsanahay waxaa waaye, dhulkan waa dhul Soomaaliya. Hadduu qof muwaadin oo Soomaaliyeed yimaado, inaan la celin karin baan aaminsanahay Soomaaliya.
Waad madsanta.